Bahda saxaafadda Jubbaland ayaa kulan duco iyo baroor diiq ah u sameeyey wariyaashii ku geeriyooday weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Madiina Ex Cascasey ee magaalada Kismaayo maalinta Jimcaha ee lasoo dhaafay gelinkii dambe. Weerarkaasi ayaa waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariiste, weriye Maxamed Sahal Gacma Dheere, weriye Hodan Axmed Siciid Hodan Naaleeye. Kulankan baroor diiqda ah ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee Jubbaland oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere. Qaar ka mid a bahda saxaafadda Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo, ururada rayidka qeybaheeda kala duwan, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiintii kulanka kasoo qaybgalay ayaa ka taxsiyeeyey geeridii ku timi guud ahaan dadkii ku dhintay weerarkaasi, gaar ahaan labadaasi saxafi, iyo sidii looga warqabi lahaa carruurtii ay ka tageen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadal kooban ka jeediyey saxafiyiintii kasoo qayb gashay kulanka baroor diiqda ah.
Ilaahay ha u naxariisto 26-ka qofba, gaar ahaana intaan meesha isugu timid ay isku mihnada ahaayeen Maxamed Sahal Cumar iyo Hodan Naaleeye. Labadaba Ilaahay naxariis gaara ha siiyo, hana u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka tageenna, innaguba aynu ku jirnana, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
In muddo ah kasoo shaqaynayay idaacadda dowladda, haddana uu la shaqeynaya TV madaxa bannaan. Waxaan marnaba la xusin oo hadda intuu dhintay aanan dadka ka maqlin inuu ahaa iskuduwaha wasaaradda ee gobolka Jubbada Hoose, oo iyadana weli uu shaqadii uu ku dhex jiray dowladda.
Dhab ahaan habeenkii dhacdadaas ee dhacday aad baan uga murugoonay. Aniga khaasatan waa aamin waayo, ilaa ugu dambeyn aan ka ogaanay inuu geeriyooday subaxii.
Waxa ayna faran dhammaanteen inaan u ducayno walaaladeen, aynu nidhaahno Ilaahay meelsan ha ina geeyo. Si guudna waxaa idinka codsanaya dhammaanteen inaan cafino.
Habeenkii tacsiis la iisoo sheegayay runtii ma aaminin, ilaa markii dambe aan telefoon kula hadlo qof dul istaagay oo ugu horreeyeen Cumar Yaasiin iyo Axmed Maxamuud Jaamac, ay ii xaqiijiyeen, ay dhaheen: "Gacma Dheer annagaa saaka halkan ka qaadnay, Aadan waa uu geeriyooday, Allah u naxariista ninkaa."
Sidoo kale waxaa hadal kooban munaasabadda ka jeebiyey wasiirka cadaaladda iyo dastuurka dowladda Jubbaland, Mudane Aw Yuusuf. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, isaga oona u tacsiyey dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxii.
Ee dhimatayna Allah u naxariisto, intay ka tageenna waxaan leenahay sabar iyo iimaan dhammaanteed Ilaah naga wada siiyo. Inta dhaawacantayna, insha Allahu tacaala, annaga naf iyo maal waxaan ku bixinaynaa, insha Allahu tacaala, agoontiina inaan intaan garab qaban karno garab qabanno. Dhaawac annagana, insha Allahu tacaala, ciddii meesha waxa ka soo gaartayna ka dowlad goboleedka Jubbaland, sida go'aanka uu yahay, wax kasta wixii loo qabanaya in loo qabto.
Awalan waxaan kala soo qayb galnay munaasabadan aada qabanqaabiseen ee baroordiiqa ah ee tacsida ah ee aa u dhigteen xubnihii ka tirsanaa baxda saxaafadda ee ku geeriyooday weerarkii arxandarrada ah oo sharwadayaasha soo qaadeen. Waxaan idin leeyahay samir iimaan guudahaan Allah inaga siiyo, adinkana gaar ahaan baxda saxaafadda samir iimaan laha idinka siiyo. Dhammaan intii ku geeriyootana waxaan leeyahay Ilaahay jannada ka waraabiyo, intaa dhaawacanna Allah u booga dhayo.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.